Lafkeyga shalaa isbaran. Ma taqaanaa Suusan? Ninkaan ma taqaanaa?
Maya.
Waa ninka aadka Majeerteenka u caaya.
War Majeerteen ma caayo, gabadha ha igu dirin.
Ninkaan aad bu Majeerteen u neceb yahay.
War inanta ha igu dirin.
Waka.
Maya.
Reebixyaanka waa caaya, wuxuu dhahaa waa kutub.
Inanta ma soo qaraxtaa doonaysaa?
Maya, iiga waa qaraxsan, waa la rabaa.
Ya inanta madaxa ii gelin.
Horta way ku xanaaqsan tahay, waxa yidhi ma aqaanaa may tiri.
Haa.
Suusan, waa ku salaamayna, hoos noo tag, aniga ninkaan iska fiirna cabaare.
Salaamina huno.
Aye Yacquub.
Aye, guuleyso. Walaalka, aye.
Waa kaa qaada, ma garat xaaladda ka waran?
Adiga hadda markii geemka lagu dhalalo gaari fiican iibso. Xalay xalay Gaari xun oo jajaban buu dhex fadhiyaa baa la yidhi.
Iyo iyo xalay. Ah, may gaariga anigu caadi ma jabna gaariga.
Waa moodalkee?
Waa 19.
Maasha Allah, guud wey.
Waxaan ku yidhi
Ee saaxiib.
Arrinkii Omar miyaa ka hadlaysa hadda? Maxaa ka hadlaysa? Mar baan kusoo maray.
Arrinka Omar baa ka hadlayniyo ninkii xalay waxaa u tegey, niman baa u tegey Mareexaana, kow dheh.
Waa garta.
Lacag u wada 15,000. Sultan arkis arki Nugaal, aad baa kuu salaamay Sultan, soo dhow.
Waa garta.
Ninkii niman baa u tegey xalay Mareexaana. Nimankii Mareexaanay u tegeyna xalay waxaa dhacday lacag bay u wadeen, ma garatay?
Waa garta.
Golnimayna ugu tageen. Inta nimanka Mareexaan u tegeyna dhalinyaro ciyaalsay wallaahiya oo ogaadeena baa waxay yidhahdeen one day baa ninkan programkiisoo dhan kusoo afjareen, ma garata, annagaanaan bixinayna.
Waa garta.
Labadiiba waa loo diiday.
Daruush baa soo dhow.
Labadii reerood waa loo diiday, ma garata?
Dadkiisi meeye?
Dee ninkaan isbitaal ma joogo, ninkaan wuxuu joogaa guri local baa lahaa. Idinka ma leedihiin reer Biljamka local?
Way jiraan local oo social baa haya miya?
Maya, iyagaa haystaa.
Reerkiisa haysta miya mise dowladda?
Ha, maya, dowladda bixisa dee, reer baa la siiyaa, reerkii qorta.
Okay.
Hadda annagu waan leenahay Falxaley baa haya, jaaliyadda Puntland oo kale weeye. Meesha bugaagta iyo maarata Falxaley iyo xafiiska iyo u yahay waxaasoo dhan weeye.
Waa gartay.
Marka dadku markay jaaliyad yihiin baa la siiyaa, community weeye. Marka meel waxa weeye dabaal weeye, meel kubaddaa lagu cayaaraa, meel dubladdaa lagu cayaaraa. Marka
Telefoonka maxaa looga qaaday marka?
Ya.
Telefoonka maxaa looga qaaday?
Dee teleefonkii walaashiisaa timi iyo walaalkii sooma hayn maalintii fiideo ugu dambeeyey.
Waa gartay.
Teleefonka waa ka qaadeen.
Marka yani isaga kiniin iyo waxa ma la siiyey? Xanuunka xanuun dee qofka len hadduu xanuunsan yahay kiniin
Hadda qofka marka isbitaal la geeyaa kiniin dejinaya la siiya. Ma qof guri jooga isbitaal? Waa kan hadda fiiri meeshaan uu ninkaan joogo, ma guri baa mise waa isbitaal?
Oo qofka haddii xanuunsan yahay qofku see guri loogu hayaa? Sow Hadduu wax dhibaata ku dhici karo.
Ninku ma xanuunsanaa. Ninkaan ma xanuunsan, ninkaan nimankan waxay u dhigeen dabin bay u dhigeen.
Waa gartay.
Fiideo ugu horreeyey Soomaalida arag uu leeyahay aniga aakhirkayga siil baa idilaya.
Waa gartay.
Ma dhegaysata markuu leeyahay?
Kilibka ugu horreeya uu xiran yahay bijaamada.
Maya, kiliibka uu suudka caadiga xiran yahay uu banaanka taagan yahay.
Haa, waan arkay kilibka, waan arkay.
Oo uu leeyahay aakhirkayga aniga siil baa idilaya.
Waan arkay.
Oo uu leeyahay shahwadeedii baa la qaatay.
Waa gartay.
Ninku shahwada majeebku ku watay isagu.
Oo marka ninka waxaa leedahay hadda reerkiisii baaba xitaa kilin uma ogola.
War ninkan waa la wanjalay marka hore, aan warka kuu fahansiiyo.
Waa gartay, masiida.
Ninkan waa la wanjalay, ile waa taqaanaa fanaan moogta xaaladiisa.
Sax.
Fanaan xaaladii waa taqaanaa, markuu meel tago dee asxaab baa u imaanayso, waa la muquninayaayo wakaasaayo, kadibna dee gabdhaha meesha imaanaya tii ka hesha ama adigu ninkan gabar baa loo soo diray.
Waa gartay. Hadda marka maxaa xala oo ninkan lagu badbaadin karaa?
Xal ma jiro, xal ma jiro. Waa kan meeshu joogo ninku, isbitaal ma waa guri. Waa kan beejkiisa ayaa ku dhex jiraa. Waa kan markuu walaalkii u imaanay video, walaalkii dharka madow qabto oo kaamirada ka dhumanayo. Halkan isbitaal baa soo guri?
Waa guri weeyaan. Oo ninka reerkiisa dilay baye, subxaan Allah.
Waa kaas sariirtii uu saaran yahay, shaatigiina waa qabaaye.
Mela ku degtay waryaa, ninka waa in la badbaadiyo, ninka waa in u kacnaa.
Fiideoga marka inuu fiideo hor ahayn, maxaa fiideo ka dambeeya? Doo inta ka dambeeya waxaa ka dambeysa kii walaashaa ka dambeysa, soo maha?
Ah.
Waa isla one day wey, kii walaashaa ka dambeysa. Waxaa kaloo kasii dambeeya.
Gabadha walaashina waa gabadha markuu hadlaya lahaa Ikraanay, Ikraanay, way dilaysaa gabadhu lahaa, soo ma?
Walaashiisii kaas magaceeda waxaa la dhahaa, magaca walaashiis.
Ikraan baa la yidhahdaa, kilibka Ikraan baa ku daawaday.
Walaashay Ikraan.
Haa, waa ka Ikraan, haa.
Timid aad iyo aad.
Habeenkii leefka loo lahaa Ikraan.
Habeenkii guriga ugu tagtay.
Marka ya mela ku degtay.
Oo walaashay iyo anigana dhex socodsiinaya, insha Allah.
Dadkiina looma ogola, hartigii looma ogola, kablalaxii looma ogola, curadkii Daarood looma ogola. Iyagaana ninkan haysta. Marka horena iyagaa mishinkan geliyey, naag bayna u ballamiyeen. Banaanka markuu qaylay uu leeyahay, aniga akhirka siil baa dilaya. Ii sheeg, uu leeyahay ilaa waan beerka u dhiman. Waxa uu kale uu sheegay, ii sheeg, shahwadeedii baa la qaatay. Isagoo shahwada majeebka ku watay, isagu naag bay intay saareen berebe inay dacweeyaan, wuu ku fahmay. Markaas banaanka ninkaa usoo booday, kadibna waa qabteen, gudihii bay ku ceshteen. Ilaa hadda gudihii buu ugu jiraa, cid ka furfuraysana male. Wiilkan kale ee reer Xirsiga ee la haystana, ninku nin si fiican wax u sheegi kara maahe. Ninku isagaa baryootama, wuxuu leeyahay ninkii igu soo wareejiye yarkaan la dhaho Cabdiqaadir.
Xalay baan arkayay clip.
Jeclo, laakiin adeerow, arrimaha TikTok nin mas-uul haa tahay.
Isku filan baa ka hadlaysa clipka.
Meeshaan jambali iyo dabdaraa ka socda, tolka waa la isku diraa.
Isku filan way fahmaysaa.
Meeshaan oo kale in adeer macan ha ka hadlin.
Aa, reer Xirsi.
Dadkan dad qashina waye.
Waa naag dhiig isku filan.
Lama yaqaanaan.
Aada u mahadsantahay, isku filan.
Ninkaan nin weyn yahay, reerkaana aysan ogoleen.
Haa.
Adiga qol ma jeerteen oo Omar looga hadlayo qolkii Yacquub Siyaad ahayd, miya aragtay?
Maya, ma arkin. Xalay waxaan arkayay yarkan Jabradhaan oo qol soo furtay Yaxbul, yarka Cabdiqaadir aa sheegaysa reer Xirsi u tegey. Isku filan baa u tagtay, dhiiqayaan loo gelin, ma garata?
Haye.
Marka arrimahana waa arrimo ninka loogu talagalay, ninka reerkiisa hoose, jifidiisa hoose, maaragta, waa ninkan la dagaalamaysa.
May de iyagaaba haystaba.
Iyagaaba haysta, rabaa ninka inay dilaan. Anu waan garanayaa, ma garata? Marka ninka Ilaahay ha amaansado, Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaalida kalena waxaan leenahay, war ninkan ha loo gurmado, ma garata? Marka Yacquub Garaad, hawl beer baan gelayaa, ku salaamaya, hawl yar baan watay.
Insha Allah, insha Allah, guulayso saaxiib.
Soo qabanaya.
Karbaashkaaga hawshaada iska wado.
Haye waaye.